Allahi calaykum, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, waxyaaba badan ayaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waana kaaga mahad celinaynaa daawade si aad ugu xiran tahay barteena. Aanu ku bilownay, ninka Pavel Nedved ayaa wuxuu ka hadlayaa, waa gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Juventus, qoyska Agnelli, ninka wakiilka kaga ah kooxda kubadda cagta Juventus baa ninkan la yihahdaa Pavel Nedved. Waana yaqaanaa ragga qaar oo maxaa yeelay taariikh weyn buu ku leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus. Ninkii shuduudkii saaruuqda ridi jiray, Ballon d'Orkii Juventus uu markaas ninkaa la guuleystay, wax badan buu isagu sameeyey. Pavel Nedved wuxuu beeninayaa naadiga kubadda cagta Juventus inay xilka ka qaadi doonto ninka la yidhaahdo Andrea Pirlo. Pirlo annaga danna kama lihi ceyrintiis buu isagu leeyahay. Pirlo meel uma socdo. Hadafka naadiga kubadda cagta Juventus, wuxuu yidhi, waa mashruuc. Pirlona wuxuu isagu noqon doonaa ninka kooxda kubadda cagta Juventus maamulaya. Waa tababare cajiib buu leeyahay, mashruucanna muhiim buu isagu yahay inuu hogaamiyo. Wuxuu yidhi waxa ugu horreeya way horta marka la eego xilciyaareedka inaan dhammaysano, weliba xilciyaareedka soo aadan aan tartamno buu leeyahay. Si wanaagsan weli uma guuleysan buu yidhi, mashaakilo ayaan la kulmaynaa. Cristiano heshiis buu kula jiraa kooxda kubadda cagta Juventus, sidaas daraaddeed 2022-ka buu la sii joogi doonaa. Ninkan lama taaban karayo, waa qeyb aan sinaba nooga qeybsamayn buu leeyahay. Ronaldo ma baxayo buu leeyahay, 100% kooxdu waa siiya, 120 kulan buu ciyaaray, 100 gool buu dhaliyey, wax badan buu sameeyey buu leeyahay wiilkan. Cristiano muxuu kaloo qabtaa buu leeyahay. Marka ninkan sinaba noogama tagay buu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Juventusna kama dhaqaaqayo, sidaas buu isagu qabaa. Aanu aragna marka haddii wax ay ka soconaya, haddii kale waad ogtiino ninka magiga isagu haddaanan koob markaa lagu guuleysanay isagu shaqadiisa ma waa ka tegaya Ronaldo. Alla ninkan wuxuu doonayaa koox guuleysanaysa, koox guuldareysanaysa maxaa daba dhigay? Ha sida anigaba kooxdeyda aysan markaa u guuldareysan, wara tii badisaa tayda maba la garaacaba, sababtoo aad tan badiso iyo habeenkeyga anigu. Marka Ronaldo isagu wuxuu doonaya koox guuleysanaysa, kooxaan guuleysanayn maxaa daba dhigay? Marka waxaa leeyahay Juventus marka saas inuu uga tagaa dhici karaysa. Waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona oo xadiday qiimaha markaasi Philippe Coutinho. Baryahanba Coutinho mustaqbalkiisi waxyaaba badan baa laga hadlayay, warar badan baa la qorayay. Ninka hadda kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa la tilmaamayaa wiilkan in la iibinayo, weliba xitaa Barca ay ka takhalusayso, waxay doonaysaa suuqa inay dhigto, laakiin 40 milyan ayay ku dhigi doontaa baa leeyahay. Bishii January 2018-kii waxay kula soo wareegeen 140 milyan, laakiin hadda waqtigu lama joogo, dhaqaalihiina dhaqaalihii hore ma aha. Corona yimid, cid wax kaa gadanaysa kuma jirto meesha. Weliba xitaa Coutinho haba sii ahaadee, wax markaa laga gadanaya ma laha. Coutinho isagu marka taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona waa heshiiskii ugu qaalisanaa ebid kusoo biiray safkooda. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona wararkii ugu dambeysa baa laga qoraya. Philippe Coutinhona waxa uu yahay xidiga marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaan ku guda jirnay, waxyaaba badan ka hadlaynaa. Ninka la yidhaahdo Ansu Fati waxa uu isagu ka hadlayaa sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkeeda in uu gebi ahaanba joojiyo baraha bulshada. Ninkan baryahanba laguma arag baraha bulshada, mana kamid ah xidigaha ugu saameynta badan baraha bulshada. Ama waxaa jira xidigo markaas iyagu sawirka soo bandhiga saacad kasta, weliba ka hadla, saameynta dhaqdhaqaaqoodu aada ugu badan yahay baraha bulshada ka badan xitaa marka la eego garoonka gudihiisa. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan doonayn markaa in saameyn ay ku yeeshaan waxa ay dadka ka tilmaamayaan. Dhowr iyo toban gool buu isagu dhaliyay wiilkan, cajiib buu ahaa marka la eego. Weliba xitaa Griezmann tirada goolasha uu dhaliyey iyo tirada Ansu Fati uu dhaliyey farqi waxa u dhexeeya aad leedahay waad yaabaysaa. Ninkan iska maqan 6 bil isaga garoomada ka maqan. Daayarkan idaacadda Cadena COPE buu la hadlay, wuxuu yidhi kadib markii kulankii ugu horreeyay anigoo aan saftay, waxaan joojiyey gebi ahaanba markaasi baraha bulshada, sababtoo ah haddii iyagu wax ay kaa sheegayaan adigana waa rumaysanaysaa buu leeyahay. Si aan u rumaysano marka aniga waa joojiyey buu leeyahay. Oo ninka marka waa kaa taageer la-aan ma ciyaari karayno buu leeyahay, aad buu saas uga hadlayaa. Waxaan ku hayaa wararkii suuqa oo aan geli doonaa marka laego. Suuqa aad buu u xiisa badan yahay, meelo badan baana markaa laga eegaya baa leeyahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Real Madrid waa ka go-an tahay baa leeyahay ninka la yidhaahdo Haaland iyo weliba Mbappe iyagu inay keenaan. Ninka la yidhaahdo Fernando Hierro, haliigii hore kooxda kubadda cagta Los Blancos waad ogtihiin, waxa uu doonayaa in Madrid bangiga u jibiso labada xidig ayna keenaan. Labada xidig waad ogtihiin xidigaha ugu qaalisan dunida ayaa lagu tilmaamaa iyagoo hadda maanta hadda xidig kale oo ka qaalisan maba jiro marka laga tago Neymar ayaa markaas isagu rikoor ahaan haysta, laakiin hadda mustaqbalka waxay sameynayaan iyaga ayaa ka saramari karaya Neymar. Neymar iyo meel bay saari doonaan bale maadaama weli ay daayar yihiin. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid way ku kalsoonta labada xidig inay qaadan karaysa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool weli waxay daneynaysaa wiilka la yidhaahdo Nacho.
Naajaha kooxda kubadda cagta ee Malaki ayay doonayaan iyagu inay qaataan. War la yaqaano sooma wiilka kooxda kubadda cagta Madrid, isagu wuxuu sheegay maanta inuu jeclaan lahaa waayihiis inuu ku dhamaysto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha Liverpool ninka wuxuu leeyahay aniga Madrid inaan waayahayga inaan ku dhamaystan raba, idinkana waxaad leedihiin ninkan waa rabnaa annaga. Marka farqiga mushkiladdu waxay tahay marka kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool oo dooneysa ninka marka waa ka Aguero. Markaa ninka la yidhaahdo kooxda Edwood wuxuu ka fakarayaa wiilkan Aguero inuu soo qaado, waa 32 jir isaguna. Marka ninka Cavani waa dhowr iyo markaas 30 jir, sidoo kale ninka Aguero waa 32 jir. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa Aguero inay soo qaadato baa leeyahay, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay kula dagaalanto. Barcelona dugtiino, Barcelona iyadu wiilka inay qaadato ay danaynaysaa, aad baana markaasi loo tilmaamaya, weliba loola xiriirinaya marka la eego. Marka Manchester way soo qaadan karaysaa, waxayna danaynaysaa wiilkan safkeeda inay geeyaan baa leeyahay. Marka reer Manchester iyo Aguero waa la isla xiriirinaya baa la tilmaamaya. Marka waa kaa Ronaldo iyo weliba markaasi xulkiisa qaranka Portugal waan arkaynaa waxa uu sameeyo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund iyo Haalandna weli waxaa leeyahay meelna islama dhigin mustaqbalkoodu. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigo da'yaraa oo cajiib oo kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay, sida markaasi shabakada Gool iyadu ay qoreyso. Waxaa leeyahay maxay tahay sababta Barcelona hadda suuqa lacago fara badan ay gelinayso iyadoo akademiyad xoogan haysta? Firi Moriba, Riqui Puig, Pedri Dyer oo hadda la keena, laakiin haddana waxay yihiin markaa akademiyada kuwa ku jira. Marka su-aasha khadka dhex la iska weydiinaya ama xidigaha dadka isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababtay u keenayso xidigo banaanka ay u baahan tahay iyagoo akademiyadda Alex Moriba iyo Ansu Fati iyo rag kaloo cajiiba akademiyadda markaas iyagu ay kasoo baxeen oo cajiib aad ogtihiin? Marka waa kaa su-aalaha baa la iska weydiinaya. Sidoo kale haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta markaa iyadu Man City oo kale waxay dooneysaa wiilka Fluminense isagu u ciyaara ee Keke la yidhaahdo, Keke wiil la yidhaahdo Fluminense ka tirsan ayay doonayaan, isla markaan rabaan. Heshiiskiisuna waa gabagaba baa la tilmaamaya. Heshiiska hadday qaataan iyaguna nadiga kubadda cagta ee City ma sahlna baa leeyahay. Wararkii goosgooska baan geli doonaa. Nadiga kubadda cagta Madrid sheekadeedu waxay tahay weli waan dooneynaa oo markaasi Cadena Ser Deportivos iyo waxay ku waramaysaa Kane oo 32 jira wiilkan in nadiga kubadda cagta Malaki uu ku beeri karayo. Saakana barnaamijka maxaa cusub waan ku sheegnay, haddana waan sheegaynaa. Macnaha Malaki wiilkan waa danaynaya baa leeyahay, isagu ma danoonayo inuu ka tago ama meel kale isagu uu ku lumiyo waayihiisa. Man City markaa sidoo kale nadiga kubadda cagta markaa waayo de Madrid haddii kusoo doonto cidna ma diideyso oo xidiga markaasi ay jiraan xidiga diiday kooxooda qaar, laakiin haddana Harry Kane Tottenham marka la bardhigo Madrid miyuu diidaya baa leeyahay, inta badan uma badna. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sidoo kale waxay doonaysaa wiilka Guido Rodriguez kano, isagu waa ka. Man City sidoo kale waxay wadahadalada kula jirtaa Fluminense baa nadi xidiga Kike, sidaas daasan baa tilmaamaysa. Manchester United waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Conde, isaguna waa lacab kale oo cajiiba. Conde waad ogtiino kooxda kubadda cagta ee markaas Sevilla buu ka tirsan yahay. Manchester waa danaynaysa wiilka inay qaadato, waa wiil 22 jira. Nadiga kubadda cagta ee markaa Villarreal xitaa way u dhici doontaa baa leeyahay. Ninka kale markaa Pau Torres ayay doonayaan inay soo qaataan. Pau Torres bay doonayaan, 90 Minutes sidaas tilmaamaysa. Liiska bay ku jiraan labada xidig, waa Sevilla wiilkeeda iyo wiilka kale markaas iyaguna wax badan ay ka sameyn karayaan dhaqaale ahaan baa markaas iyaguna ay uga jabayaan marka la xidigo badan oo Manchester United iyo Tottenham waxaa dhici karaysa inay wada hadlaan xidiga markaa Hugo Lloris ay ka wada hadlaan. Liverpool, Juventus iyo weliba Romana waxay iyagu ceersanayaan Nacho. Waa ka nin haddii markaas uu isagu flop ku yahay, nin baa markaas isaguna wuxuu aaminsan wax badan inuu la qaban karayo. Everton macalinkeeda ninka la yiraahdo Ancelotti waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Napoli wiilkeeda ninka Koulibaly inay kala soo wareegaan. Koulibaly hadday soo qaataan marka waa ka ayaa celin doona. Ronaldo isaguna weli waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Madrid kama yaysan niyo jebin qalbigiisa, rajaduna way soo noolaatay. Wiilka waxaa dhici karaysaba isagu in meel kale isagu aado. Bayern Munich oo kale Real Madrid wiilkeeda Lucas Vazquez ayay doonayaan iyagu inay qaataan. Waa kaa Lucas Vazquez waad ogtihiin, mana sahlana marka lago. Marka nadiga kubadda cagta Madrid ninka la yidhaahdo Fernando Hierro waxa uu isagu qabaa in Ramos kooxdu uu caawin doono, weliba xitaa heshiis kale uu la galay. Heshiiska dad badan maysan jeclaysan, laakiin haddana marka waa kayo isagoo birqaada oo laga yaaban yahay oo cajiiba ayaanu aragnay.
AC Milan oo kale, 24 jirka ninka Tomori waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu iska diido inuu ku laabto Milan, sanado kale isagu la sii joogo. Milan aad buu ugu faraxsanysa, markaana tayadiisu way ka muuqanaysaa. Kuwani waxay aan wararkii goosgooska, kuwii kale ee suuqana hore baan idinkugu soo gudbina, daawadayaal, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa, waayo man laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Idinka ayaa mudan inay mahadceliyo, idinka ayaa mahadsantihiin. Sidaas daraaddeed sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaagaysaan.